Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa hakiyey doorashadii ka socotay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sababaha ay u hakiyeen ayayna sheegeen in maxkamadda sare ee dalka ay jawaab ka sugayaan, iyo maxkamadda sare ee dalka oo beenisay in wax warqad ah ee ka socda guddiga doorashooyinka ee ku saabsan doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed aysan weli soo gaarin. Soo dhawaada saaxiibayaal, siina sheergareeya muuqaalka. Haddaan ugu cusub tahayna subscribe noo saar YouTube-keena Cabdinuur Media, waa YouTube-ka aan naga daawanayso. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay hakiyeen doorashadii Koonfur Galbeed, iyadoo islamarkaana sababaha ay u hakiyeen ku sheegay in ay ka warsugayaan maxkamadda sare ee dalka. Maxkamadda sare ee dalka ayaana iyaduna beenisay in guddiga doorashooyinka warqad ka socota ay soo gaartay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in ay ilaalinayaan habraacyada dalka iyo dastuurka, islamarkaana ay dowladda koonfur islamarkaana ay dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay rabaan in maxkamadda sare ee dalka ay natiijo ka soo saarto. Maxkamadda sare ee dalka ayaa iyaduna waxa ay bayaan ka soo saartay eedeyntii ku aadaneed in maxkamadda sare ee dalka ay ka warsugayaan guddiga doorashooyinka, islamarkaana sababta loo hakiyey doorashooyinka Koonfur Galbeed ay tahay in maxkamadda laga sugayo jawaab. Maxkamadda ayaana beenisay in wax warqada oo ka socda guddiga doorashooyinka aysan weli soo gaarin. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey in la hakiyey doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee la filayay inay dhacdo 18-ka bisha May oo ah bisha hadda socoto. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa lagu sheegay in dib loo dhigo doorashada sababo la xiriiro in guddiga uu sugayo go'aanka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo loo gudbiyey dacwad ku saabsan ansixinta natiijooyinka doorashada. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka ayaa markii uu helo natiijada maxkamadda kadib raba inuu sii dardargeliyo doorashada Koonfur Galbeed, islamarkaana madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeedba lasoo doorto si loo dhammaystiro doorashada ka socoto maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii uu guddiga helo jawaabta maxkamadda sare, waxa uu diyaar u yahay fulinta waajibaadka ku saabsan qodobka 67aad ee firqadiisa labaad ee sharciga doorashooyinka, gaar ahaan iclaaminta jadwalka dhaarinta xubnaha la doortay iyo sii gudagelidda howlaha doorashooyinka guddoonka iyo golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Sidoo kaleeto waxa uu guddigu iclaamiyey in ay ka go-an tahay ilaalinta sharciga iyo habraacyada dastuurka dalka Soomaaliyeed si loogu kalsoonaado natiijada guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka ayaana mar kale xaqiijinayo ilaalinta sharciga iyo habraacyada dalka Soomaaliyeed iyo dastuurka cusub ee hadda dalka loo diiwaangeliyey, islamarkaana waxay rabaan si hufnaan iyo cadaaladi ay ku dheehan tahay inay u dardargeliyaan doorashooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Doorashada Koonfur Galbeed oo aada isha loogu hayo, islamarkaana siyaasiyiin ay isku hayaan fara badan, ayaa waxaa jiro in xisbiyada dalka ay culeys badan ku dareemayaan, iyadoo markaasi xisbiga talada haye ee JSP uu markaasi rabo inuu helo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana xisbiga JSP ayaa waxa uu Koonfur Galbeed u rabaa in madaxweyne uu uga noqdo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xisbigiisa oo ah xisbiga JSP ayaa waxa ay rabaan in Aadan Maxamed Nuur oo loo yaqaano Aadan Madoobe, haddana ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, inuu matalo Koonfur Galbeed, islamarkaana uu noqdo wakiilka xisbiga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee soo socda. Si kastaba ha ahaatee hakinta doorashada Koonfur Galbeed Si kastaba ha ahaatee hakinta doorashada Koonfur Galbeed ayaa imaaneysa xilli Soomaaliya ay wajahayso xiisado siyaasadeed oo muran la xiriira haddana doorashooyinka dalka iyo waxkabada habka doorashooyinka dalka iyo wax kabeddelka dastuurka Soomaaliyeed. Golaha mustaqbalka ama golaha mucaaradka Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay wadaan muran siyaasadeed Kaas oo ay uga soo horjeedaan ansixinta dastuurka dalka, islamarkaana ay rabaan in madaxweynaha uu hadda wakti ku darsaday in waktigii dib loo dhigo, islamarkaana doorasho ka horeysa waktiga hadda madaxweynaha uu sheegay wakti ka horeysa in doorasho la qabto ayay rabaan. Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda bayaan ay ka soo saartay waxa ay sheegtay in weli aan loo gudbin natiijada doorashooyinkii Koonfur Galbeed, islamarkaana la qabtay, halka guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranka ay sheegeen in maxkamadda sare ee dalka ay u gudbiyeen kiis ah in ay ansixiyaan doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, islamarkaana habraacyadii dhiman lasii maro oo la dhaariyo xubnihii lasoo doortay ee meeshaasi loosoo doortay, si markaasi loosii dardargeliyo doorashada meeshaasi ka socotay oo Koonfur Galbeed loogu dooran lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed ee statekaas madaxweyne ka noqon lahaa 5ta sano ee soo socota. Warqad ka soo baxday maxkamadda sare ee dalka ayaa lagu caddeeyey in aysan jirin natiijo doorasho oo la xiriirta doorashooyinka Koonfur Galbeed oo loo soo gudbiyey si ay go-aan uga gaarto, taas oo meesha ka saartay hadalka ka soo yeeray guddiga maamulayaasha doorashooyinka. Doorashada Koonfur Galbeed waxaa la bilaabay xilli adag, islamarkaana ay mucaaradka Soomaaliya aysan rabin in doorasho qof iyo cod ah ay dalkani ka dhacdo. Waxa ay ahayd doorashada Koonfur Galbeed doorashada keliya oo lagu tijaabi lahaa maamul goboleedyada dhiman iyo doorashooyinka soo socda. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana markaasi uga guuleystay in doorashooyinkii uu rabay dalka ay ka dhaceen, islamarkaana Koonfur Galbeed ayaa noqotay maamul goboleedkii ugu horeeyey ee doorashooyin qof iyo cod ah ay ka dhacaan. Koonfur Galbeed ayaa hadda waxaa u dhiman dhaarinta xildhibaanadii loo doortay statekaas, islamarkaana waxaa la rabaa in maalmaha soo socdo la doorto guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, kadibna la doorto madaxweynihii stateka ee Koonfur Galbeed matali lahaa 5ta sano ee soo socoto. Mar haddii la doorto madaxweynaha statekaas ee Koonfur Galbeed, waxaa caddaatay in madaxweyne Xasan Sheikh oo uga guuleystay mucaaradka in doorasho qof iyo coda uu ku qabto halkaas. Waxaana la dardar gelin doonaa markii Koonfur Galbeed ay kasoo dhammaato maamul goboleedyada kale sida Hirshabeelle iyo maamul goboleedka Galmudug. Hirshabeelle oo iyadana loo ballansanaa waxaa laga yaabaa in 20-ka bisha soo socoto loo ballansanaa, waxaa laga yaabaa in ay dib usii dhacdo sababo la xiriiro hakinta Koonfur Galbeed oo waktigii loogu talagalay hadda dib uga dhacdo. Si kastaba ha ahaatee, dalka ayaa ku jiro marxalad adag, islamarkaana doorasho madaxweynaha hadda talada haya ayaa raba in doorashooyin qof iyo cod ah dalka uu ka qabto, halka mucaaradka Soomaaliya ay diidan yihiin in madaxweynaha uu doorasho dal qof iyo cod ah dalkani ka qabto. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada.